Soomaaliya waa dal ka soo kabanaya dagaalo sokeeye oo jiray in ka badan 20 sano. Dhibaatada ka dhashay dagaaladaasi haweenka waxa ay kala sinaayeen ragga, hase ahaatee waxaa usii dheer kufsi iyo tacadi ay kala kulmaan ragga. Warbixintan waxaan ugu magac darnay silsilada kufsiga haweenka Soomaaliyeed ee noqday boog aan daawo loo helin, goormee soo idlaan doontaa? Haweenka in la kufsado waa tacadi iyo tallaabo kasoo horjeeda diinta Islaamka, iyadoo bulshada Soomaaliyeed ay arrintaasi isku waafaqsan yihiin. Hase ahaatee dhacdadii ugu foosha xumeed ee la xiriirta kufsi ayaa dhacday toddobaadkan gudihiisa, waxaana loo geystay laba gabdhood oo da-dooda u dhexaysa 3 ilaa iyo 4 sano jir, sida hooyada dhashay mid ka mida gabdhahaasi oo aan qarinay magaceeda, laakiin warbixintan aan ugu adeegsanay Faadumo ay ka waramayso sida ay wax u dhaceen.
Waxaan soo aadnay, maxaa la dhahay, dugsigaa soo aaday gabadhii dugsiga iritorteeda laga watay. Mara markii dugsiga lagu soo dayay iritorteeda soo baxay, gabadhii bajaaja la saaray, meelaa la geeyey oo meesha oo diyaarada oo ku gubatay Afgooye mataqaani. Adiga subaxdan unka xalay dhan waa raadinay, waa raadinay, microphone dirnay, wax walbaan sameynay, waa raadinay, waa waynay. Haddana saaka waxaan arkaynay iikoo dhiig wada ahoo isku go'no, isku wada furnaan. Waxaan noo soo dhigay banaanka meesha boodboodka noo soo dhigay. Meeshii gabdhihii aan kasoo qaadanay meesha isbitaal. Had marka aniga teleefon aan noo soo diray, waxaa dhahay gabdhihii shalay telefoonka baafinaysa waaye, laba gabdhooda meeshaan taala kaalaya fiirsin. Haddaan fiirina ugaalba malaha gabdhihii waakan waaba sisahayaanba oona dhiig baxaan, dhiig ka socdo oo iska furan iyo oo saxaarada meel ugu socto, qaadana meel ugu socto. Gabdhihii waa soo qaadnay isbitaalka Afgooyaan geynay. Meeshaan wax ma qaban karna ay dhaheen. Waa soo qaadanay isbitaalka Madiinaan keenay. Hadda qeybta Madiinaan la jiifnaa, qeybta oo dhalmada meeshaan joognaa. Hadda weli lama tolin ilmi. Haa, labadooda waa hal nabara falkaan laga sameeyey, waana la afjiifiyey, wixii dan laga watanana ma naqaano.
Kufsigan ayaa noqonaya kii afaraad ee bishii aynu soo dhaafnay ee Maaj ka dhacay gudaha Soomaaliya, kuwaas oo ka kala dhacay degmada Warshiiq ee gobolka Shabeellada Dhexe, degmada Balambal ee gobolka Galgaduud iyo deegaan dhaca gobolka Sool, iyo midka aan kasoo warannay ee laga diiwaangeliyey degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose. Haddaba maxaa keenay korarka kufsiga? Sidee loo soo afjari karaa tacadiga ay la kulmaan haweenka Soomaaliyeed? Waa tan gudoomiyaha ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed Batuula Sheekh Axmed Gaballe oo su-aalahaasi ka jawaabaysa.
Waayahanna waxaa soo badatay gabdhaha in lagu tacadiyo, in la dilo, in la kufsado. Xalay ugu dambeysay gabar ururka haweenka ka tirsan degmada Yaaqshiid oo ah gabar hooyo ah oo caruur kaligeed korsata ayaa lagu dilay gurigeeda hortiisa, iyadoo waxa ay galabsatay iyo ay wax u geysatay aanay jirin. Marka dembiyada noocaan ah waa carada Ilaahay waxaa keenaya, waa waxa ummadda maaragtay cawaaqib xumada ku ridaya, waa wax u baahan ummadda Soomaaliyeed meel uga soo wada jeesato. Waayo ummaddu haddaysan iyadu isnadiifin, iyadu ismaaragtay sixin, iyadu aysan isu damqanin, cid banaanka inta uga timaado wax u qabanaysaa ma jirto. Marka mar walbaba intii karaankeenna ah, haween iyo rag, ummadda Soomaaliyeed, dowlad iyo shacab, in xoogga la saaro sidii dumarka loo ilaalin lahaa xaquuqdooda.
Maxay kula tahay oo aad u aragtaa inayd keentay korarka kufsiga?
Waxaa keenay wax kale ma aha, waxaa keenay dembiga batay iyo xasarada iyo xadgudubka gabdhaha Soomaaliyeed loo geysanayo. Waxaa keenay maaragtay ciqaabta lagu socota in nimankii aad u qabtay iyo wiilashii anagu aan dhalnay ee Ilaahay subxaana watacaala na siiyey inay ku dhiiranayaan inay hooyadood ama walaashood gabadha ay dilayaan, ay kufsanayaan. Waa mid lamida midda dhashay iyo midda la dhalatay miday dhaleen.
Tacadiga kufsiga uu wehliyo waxaa wajaha inta badan haweenka ku nool xeryaha barakacayaasha iyo kuwa jooga miyiga ama baadiyaha. Sheekh Maxamuud Ow Cabdulla Cariif waxa uu ka mid yahay culummada Soomaaliyeed. Waxa uu sheegay in ku dhaqanka diinta oo yaraatay, islamarkaasina aan xadka uu leeyahay qofka kufsiga geystay lagu fulin, taasina ay sababtay korarka kuwa kufsiga geysta.
Zinada hadday ikraah tahay, mid laysku dirqiyo, iyo hadday tahay mid lays adeecaba, waxa waaye shareeco kasta oo maaragtay Ilaahay adduunkan uu soo mariyey. Waxyaabahan hadda maaragtay aan maqlayno oo ku soo badanaya Soomaalida waxay keenaya waa inaan qof walba sharciga aan la marinaynin oo dadkii muslimiinta ahay ay gebeen inay diintooda ku camal falaan ay oofiyaan. Diinta waxa inay oofiyaan laga rabo waa dadka Ilaahay uu soo dejiyey oo lagu kalifay. Marka waxaas dhibaatadaas waxa keenaya waa inaan maaragtay dadkaas faasiqiinta ama dhaalimiinta ah cidaysan ka baqaynin. Dulmigana waxaa weeye in gacantiisa la qabtaa la rabaa, dadka wanaagsanaa la rabaa dadkaas dhaalimiinta inay qabtaan. Ilaahay waxau dhaha: walowlaa dafcullaahi nnaasa bacdahum bibacdin lafasadat ilardi, ow dha Ilaahay.
Haddaan Ilaahay dadka fiican uusan ku daaficayn, ousan aynan ka hortegaynin dadka xun oo mufsidiinta, arladu way fasahaadaysaa u dhahay Alle haddii taas la waayo.
Hay'ado maxalli ah iyo kuwo caalami ah oo u dooda xaquuqda haweenka ayaa diiwaan geliyey sannadihii lasoo dhaafay kiisas kufsi ah oo ka badan kumanaan, kuwaasi oo inta badan ay geysteen kooxo kala duwan oo ka howlgala Soomaaliya iyo kuwa dhalinta ay geystaan oo u dhaca wadareed.
Asaaskii